Qof weynuhu hadiyad buu diraa, madaxweyne kastoo joogaa, qof kasta registerkiisa la hayaa, adresskiisa la hayaa, hadiyad buu diraa. Hadiyaddu wax weyn maaha, laakiin waa symbolic. Madaxweynaha ay soo diray koofiyad buu sitaa, wuxuu ku leeyahay koofiyadda madaxweynaha ay soo diray, dadkii dagaalka ka qayb galay oo dhan baa loo soo diray. Macnaheedu waxa weeye waxaa looga jeedaa waanu ku xasuusanahay inaad noo soo dagaalantay. Safka ma galaan, haddii ba meelaha safka ee loo galo, munaasabadaha muhiimka ah oo dhan baa laga casuumaa. Ciyaalkooda waxaa la siiyaa haddaad adiga ilmihiisu iskuul wada dalbataan oo isku dhibca noqotaan, isaga la qaada. Eg, waxyaabahaas taariikhda noocaas oo kalea waa in la sameeyo. Qofka ku odhanaya ciyaalka yaga looma dhigi kara SNM-na, isagaa u baahan mar labaad in lala dagaalamo. Waxa weeye SNM iyo 18 May iyo Somaliland ma kala saari kartid. Waxaad arkaysaa nin wasiira oo mushahar qaata oo dowladda Somaliland ay mushahar siiso oo cashuurta dadka mushahar lagu siiyo oo calankii Somaliland hoos jooga oo kuule 18 May ma ogol. Haddaanad 18 May ogolayn, dee iska bax systemka oo iska tag. Ilaan Somaliland iyo 18 May ma kala saari kartid. Way isku xidhan yihiin. 26-ka Juun, 18 May, Somaliland, SNM, reer Shiikhi Saxaaq, Dhulbahante, Samaroon, Ciise, Gudabiirsay, Warsangeli, Gabooye, waxa oo dhan way isku xidhan yihiin. All of them ma kala saari kartid. Waxani waa one unit, wax la kala furfuri karo oo aad kan ka saari karto, kan gelin karto, kan diidi karto, kan ogolaan karto maaha.
Dr. Mumino, may maqlaysaa inaadeen? Arrin baa jirta, ha, arrin baa jirta, raalliniga hadalkaaga wadanaysa. Arrin baa jirta sida beenaha faafay oo kale, maaragtay, la yidhaahdo Somaliland wax jira maaha iyo kan maaha. Arrin kale jirto Somaliland dhexdeeda ku faaftay oo beenaha faafay ah. Markaad qabaylaadka Somaliland degan ka hadlayso, laba qoys, qoysku jifa ah in la qabiilo laga kala dhiga maa, reer Shixi Saxaaqna tuurta lagu wada qaado la yidhaha reer Shixi Saxaaq. Marka arrintaa waa inaad ka digtoonaataa. Haddaad Dhulbahanta iyo Warsangari sheegto, wanaad sheegtaa jilibada reer Shixi Saxaaq iyo jilibada Gadabuursi iyo jilibada Ciise iyo jilibada Gabooye. Saasi waxaan kuuli sax ku tahay. Haddii kale waa inaad isku duubtaa oo u sheegtaa maxaa lagu yidhaahdaa qoladaas de waa Harti wey ama qaybta Daarood baad odhanaysa.
Waan fahmay, waan fahmay, si wacan baan inaan u fahmay pointigaaga. Weliba imika DNA baa jiro oo imika dhawaan DNA de wuu sii horumaraya. Imika waxa soo baxday labada jilib ee Dhulbahantay intay isu jiraan iyo Habar Jeclo iyo Samaroon intay isu jiraan. Wallahi waxay dhow intay Habar Jeclo iyo Samaroon isu jiraan. Habar Jeclo dirka gebigooduba 1000 sannadood bay isu jirtaa. Dhulbahantaha
Eeg, beri dhaweyd waxaa laga jawaabi waayo oo muddo tobanaano socotay wax lahaa Sool iyo Sanaag. Dadkeenu kama jawaabi jirin, laakiin iminkana waxaa la wadaa jilib yar oo Habar Jeclo mid lamida meel la yaallo is arkaan iyo reer Sheekh Isaaq in laisdhinac iriyo. Markaa ku socoynaada.
Ha, maya, waxyaabahaas waa runtaa weeyaan, waxyaabaha beenaha faafay bay ku jirtaa. Marka iminka xitaa DNA gan cusub waxyaaba badan buu fashiliyey. Marka wuxuu sheegayaa xitaa iyagu inay meesha 20,000 oo sannadood ku dhow degan yihiin qolyahan iminka dee kale ee Soomaalida kale, laakiin gebiga inagu 1000 sannadood iyo arrintan waxaan dirtii aynu dafiri jiray inay tahay wax rasmi oo jira. Marka aniga sheekooyinkaasi dee inaad sheekooyin dheer, waad mahadsanta horta, pointigaadii saxday aad baad ugu mahadsan tahay.
Niyow, bal DNA-igaa qaado dirka, DNA-igaa please inoo qaado dirka.
Waa la qaadayba wallahi, maasha Allah, dee waa la qaadayba oo iminka dad badan baa qaaday. Marka yacni iminka Samaroon iyo tusaale ahaan Habar Jeclo ama Samaroon iyo Garxajis ayaa waxay isaga dhow yihiin reer Hagar iyo Caligeri.
Marka dirku horta dirku isku DNA ma noqday? Anu kelmadda aan rabaa waa taa.
Haa, 100%.
Bal haddaba Irir Samaalahanaan rabaa isagana DNA-giisa in la qaado.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Kaasi ma jiro dheh.
Ma jiro, completely ma jiro. Waa Soomaalida kaloo dhami waa isku wada mid, iyagu waa Bantu. Bantu maaha, waxa weeyaan waa Cushitic oo waa dadkan ka yimi Suudaan iyo dhinaca halka inta kale inagu waa dhinacan Carbeed bay dirkoo dhami ka yimaadeen.
Yes, ninkii de waaba tuu inankii abtirinayay inankii Sure.
Eeg, wayna fahantaan markaa ka hadlaysaan DNA iyo arrimaha ka hadlaysaan. Imika qolada naag degan ee Daaroodka laba jeer bay reer Sheekh Isaaq ku sameeya dibudadayn wax loo yaqaan. Buugga waa sicigaa kasoo eegaysa. Dibudadaynta waxa weeye dad qalatooyin bay ahaan jireen dadkani sida vambayarka somaydaan maqli jiray dhagdheer. Maxaa lagu yidhaahdaa?
Roblow, Roblow, kada dee waa halkaa kuma wada socon.
Waad qoslaysaa caawa, carruurtaadii baa la caayayaa iyo reerkaagii, markaasaad qoslaysaa.
Caabiyo, waa sida carruurta xaggaad iga cayda, caabiyo.
Waa caayib.
Maya, halkaa maha dee imika dibudadayn baa lagu samayn karaa dad caadi ah.
Ana ma soo saara, hadda wuu sii horumaray genetic.
Marka reer Sheekh Isaaq, culimadii markaa joogtay ee reer Sheekh Isaaq baa dibudadayn ku samaysay. Marka qofkii qaniinaan ee dadqalatooyinkaasi helaan ama vampirekaasi ayaa dibudadaynta loogu samayn jiray.
Ama berigii hore waa imisa sannadood Waa imisa sannadood kadib?
Waxaan idin weydiiyey. Masha Allah.
Caabow caawa Aniga inamadii baa isku kaaya jirta. War bal Muumin u daayaa Muumin.
Dee Muumin su-aalun baa weydiin lahaaye, inagu markaa mathematic baynu nahay, Muumin.
Haa.
Okay.
Inagu eeg, dhinaca aabbaha waxaynu nahay Semitic. Iminka dee waa $100 gebigiisba, waa $100 dee iminka gebigiisba waa $100, waa £80 haddaad Ingiriiska joogto. Meelahan yuroga laga isticmaalana waa €100, waa simple. Marka inagu aad baynu uga da'yarnahay. Dirku aad iyo aad iyo aad iyo aad bay uga da'yar yihiin dadkan kale. Qolyahan Daaroodkan yidhaahda Carab baanu ka nimi, wax alaaliya wax ka jira ma jiraan. 20,000 oo sannadood bay meeshan joogaan. 20,000 oo sannadood ka badan bay joogaan. Marka dee dhinaga soo marka calaa kulli xaal sheekadii horaan ku noqonayaaye, horta niman yahow, ninkan odayga ah ee Ramaax dee cimaamada ka dhacday, si xun buu u hadlay. Nin mas-uula sidiisii uma hadlin. Yacni waxyaabo waxaa jira ay tahay qofka mas-uulka ahi inuu xitaa banaanka keenay inaanay ahayn. Gamca geel jira hoos baa loo dhaqaa. Ninka caawa maradu way ka dhacay. Anigu waxaas leeyahay armaanu niyow ninku normal ba ahayn markuu hadlayay. Walaahi waan ka shakiyey ninka markuu hadlayey inuu xaaladiisu 100% ahayd, shaki buu leeyahay. Waayo wax uu qof mas-uuli ku hadla kama hadlin. Uu matagay.
Muxuu ka hadlay inaadan? Anigu arrintaas anigu beri horaan moodaya clipkan inaadan.
Qabiilu wuxuu ka hadlay beelo, wuxuu ka hadlay reero, wuxuu ka hadlay waxyaabo wadanka ku dhacay, adigu waxyaabo badan, xitaa mujaahidkii.
Dee taas anigu clipkan imika dib loo isugu inaadan, clipkan imika dib loo soo kiciyey in beri hore ahayd baan anigu moodayay.
Maymay saw kan rabshadii maalintii dhaweyd dhacay ka hadlaya. Rabshadii maalintii dhaweyd dhacay buu ka hadlaya, Maxamed Kaahin buu ka hadlaya, waxyaabo badan buu ka hadlaya. Marka waa wax maaha meesha ku jira.
Meesoo kaman ka hadlaya waxaan ku iidaya wadankii sow kale, wadankii waan ku iidaya. Mida kale, Cabdiraxmaan Ubaxle wuxuu xanuun baan u yimi ina Ubaxle bisha shalay buu qabtay, bisha saddexdeedii buu hadlay.
War Kuu sheegaya odaygan gaws baa laga saaray. Markii gawskii laga saaray meeshii wax la mariyey baa la yidhi kasal baa ku haya. Markaa wuxuu qabtay markaa wuxuu qabtay Malaysia.
May waa kuu Ha habar u daaya, wuu inoo sheegay, waa rune, laakiin ninkan kolay dee hadlaan anigu wixiisa kaleba ha ku hadlee. Anigu inuu mujaahidiinta iyo dee arrimaha galaan diidayba dee iyo dee maaragta.
Maya dee, laakiin dee maya, xitaa dee inaad qof markaad mas-uul tahay, haddaad qof caadiya tahay oo suuqa iska joogo waad hadli kartaa, laakiin markaad mas-uul tahay oo gobolkii oo dhan, ninkan ilan waa madaxweynaha gobolka. Gobolkan Togdheer yaanu kula yaraanina, Qadar saddex goor buu ka wen yahay dee. Imaaraadka barhkii weeyi, ma garanaysaa? Marka gobolka intaa leeg oo 500,000 oo qof ku nooshahay, nin mas-uul ka ah dee waa inuu mas-uuliyaddeedii iyo miisaankeedii leeyahay weeyaan.
Kuma noqdee, 2 million baa ku nool. Ha sheegaysa.
Intii doontaabaa ku noolaatay adigu, dad badan baa ku nool, dad badan baa ku nool. Marka waxaan uun uga jeedaa ninkaasi waa ka dhacday maradu. Arrintan kale ee maaragtay niyow gudaheennan huwantii weli way joogtaa. Huwantii guduhu, nimankii huwanta ahaa ee waddankan la dagaalamay ee xumaanta ka shaqeeyey ee isku dayay inuu dalkani burburo, shaarkii unbay soo bedesheenoo way joogaan. Hadduu Eebba iidankeeda leeyahay, qaarna way isdaad raacinayaan oo way dhuumanayaan, qaarna waxaad moodaaba inay moodayaan in wixii lagu aqbalay oo ay wixii madaxnimadaba ku heleen oo weli sidii bay usii wadaan. Qabyaaladii baa weli sii socota. Hadduu eebade kuwii baraha bulshada ka qaylin jiray baa socda. Kuwii ciidanka jabkiisa ay jiray 24 saacadood ka shaqayn jiray, ee ciidamada kala qaybin jiray, ee lacagta kula dhex jiray, ee fidnada kula dhex jiray, ee huwanta la socon jiray ayaa waxay doonayaan yagiina iminka inay xildhibaano isu soo sharaxaan oo ay waddanka yimaadaan. Marka waxa weeyaan waa la isdhex socdaa, balaayaasaa isu meesha isu dhex socota, laakiin waxani way kala miirmayaan.
Aan kaa dhex galaya, ninka wareysanaya mataqaanaa waxay siin walaashii buu qabaa, ina Cali Ubaxle waa ka qabaa, Rabaax baa qabaa ina Cali Ubaxle.
Anigu su-aal baan weydiinayaa.
Oo hadday tahay miyuu kaga xishooday? Ubaxle wuu xishoonayay, laakiin isagu wuxuu doon u walaaqday.
Ha, anigu su-aal baan idin weydiinayaa. Qolo qoryahanan xaggaa bariga Burco ka soo jeeda ee argagixisada la jaarka ah, ma dad dabku ka dhacsan yihiinba, Ma dad xaaladdu halkii maraysa aan ogeynba, mise iyagaaba argagixisada la quuta wax? Ila maalin kasta gaadhi baa la kaxaysta, mid baa rasaas, maxay iyagu u gaada tegi waayeen, gabadhada u doonan waayeen, u noqon waaya, maxaa lagu dhul jiib?
Niyahow.
Maxaa ka siya?
Niyahow.
Dee inaga gaajo inama hayso. Midda kale dee dadkeenu waxaas bal udaa horta muumin baa waday, bal ku soco muumino.
Horta dhowr ciladood baa jira. Ciladaha jira waxaa ka mid ah yagu dadkii, yagu waa dad gebigooduba 30kii sannadood ee lasoo dhaafay iskuul may gelin, ciyaalkood dhallinyaradoodii iskuullama gelin, tuulooyin bay wada joogeen. 80% reer miyi intaa yare Maraykan joogta mooye intii
Adeer, taa ma ahay waxaa inaga isku maawelinayna meesha mar haddii dadqaladka ka dhacdo.
Horta inaad
Saaxiib waynu badane, bal ha soo dhaafto.
Adiguna waa inaad dadqalado noqotaa.
Aan fekerkayga inaad sidaan u arko kuu sheego.
Sugu haa in adeer, anigu saan qabo waxa weeye dadkan waxbaa ka siiya ama innagaa la shaqaysanaa oo tuugtii meelaha maraysaa, dabeetana maalinba mid lagu dhagaa.
Bas dee adigaa ka jawaabay markaa su-aashii, waan ka soconayaa. War hadalkii uga kala yaacay, qof kale sii, maasha Allah.
War anigaa qaadanay, bal anigaa xooga jooge in badan idin daawanaya.
Haa, Maxamed oo qaado tahay wallahi anigu muumin waa nin oday oo
Waan salaam, kelmad quraan oran lahaa kelmad.
Dahayn Nuuryarow ee haddaa timiye, bal sug horta, Maxamed baa kaa horeynaya iyo dhag dhag iyo dad badan iyo
Codku wuu kasoo daba dhacayaa Nuure. Waxaan ku uri waxa kuag yaalla iska fogey.
Ku soco Maxamed.
Horta anigu waxaan ka hadli lahaa qoladan baarlamaanka inoo fadhiya.
Wala koob koob oo caabiya ma dhageysatay daysan liban cadaalan afku gacanta iska geliya. Ku soco, ku soco.
Ha, mooshin bay wadaan. Mooshinkaa waxay wadaan in la mideeyo doorashooyinka. Mideyntaa doorashooyinku waxay u danaynaysaa iyaga inay sii fadhiyaan. Mooshinkaa imika fasax bay galeen. Fasaxa markay soo noqdaan mooshinkaasay doonayaan inay dhaqdhaqaajiyaan, dabeetana qodobadii 90-ka ahaa ee doorashooyinka in wax laga bedelo.
Maya, anigu Doorashada la midaynaya aanan fahminba, maxaa la midaynaya?
Waxaa la mideynayaa tii golaha deegaanka, tii baarlamaanka, tii madaxtooyada oo isku mar la qabanayo.
Madaxtooyadu maxaa sultan hadda laga baxay?
Waxay doonayaan inay afartaa sano ku darsadaan oo ay fadhiyaan.
Ay dowladda la fadhiday ha de wey, yani waa huwantoodii inay daafacaan bay rabaan. Ku soco.
Haa, madaxweynuhuna wuu kula socdaa. Wiigan bay kulmayaan oo uu mooshinka inta fasaxa wax kale looma fasixin, in lasoo bisleeyaabaa la doonaya.
Dagaalama arrimaha.
Dadkana la jiirsiiyo. 4 sano oo dambay fadhiyayaan. 2029-ka ayaa la doonaya in la qabto doorashadii madaxweynaha, tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka, sida iminka iyagu ay u dhigayaan qodobka lixaad farqadiisa, qodobka 90aad farqadiisa lixaad baa la doonaya in la bedelo oo kaabis lagu sameeyo, iyadoo la leeyahay dhaqaalihii doorashooyinka la qaban lahaa ayaa inoo yaraanaya oo dhaqaalaha koobnaanaya oo xaggaa laga gelaya dadka. Laakiin kii 2026-ka iyo kii 2027-ka qorshaysnaa bay doonaya inay meesha ka saaraan, iyaguna ay sii fadhiyaan oo kursiga ay dheeraystaan 4 sannadood oo dambe.
Maxamedow, may madaxtooyadana laba ka soo jaraan, iyana laba ku darsadaan, meel dhexaa isugu nimaadnabe. Saamay ka dhigaan talo.
Mayo, waxay doonayaan inay madaxweynaha la dhamaystaan oo isku mar la qabto doorashada. Waana go'aan doontaa bishaa markay soo noqdaan ayay intooda badan way la socotaa, waayo
Marka maxay ku saleynayaan inay doorashadan dib u dhigaan? Maxay markaa uga dhigayaan base?
Waxay uga dhigayaan dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha. 2026-ka doorashadii la qaban lahaa way hakanaysaa oo dhaqaalii baa la midaanaya, tii guurtida wixii oo dhan ee isdaba socday, waayo iminka 2009 ilaa 29-ka doorasho baynu ku jiraynaa. Marka waxaasoo dhan bay kuleeyihin isku mar baa la qabanaya.
Erigii horeba sow sidaa sideeda maynu soo marin haddaynu ku jirno?
Haya, Imika iyagu waa dowladdii iyo baarlamaanka ayaa isku qolaa, berigaa waa la kala duwanaa.
Ila Muusaba sidiibu usoo sawtuu isba soo maray isku qabtay waxaanoo doorasho ah.
Haya, imika qoladan waa isku qolo. Baarlamaanka kuwa kuwa Baarlamaanka fadhiya iyo kuwa halkan fadhiya waa isku qolo, wixii iyagaa isla leh oo cid ka doodaysaa ma jirto.
Iyaga maxaa gaara noo haysa dee haddaanu ka yeelin.
Hadday ku daraan, hadday mooshinka kusoo daraan dowladda shanteeda sano laba laga jarayaa, anaa labaan ku darsanayna, waa ka yeelayna, laakiin dowladdan baabaan 5 sano cidi sugi karayn. Wareerka ugu badan.
Adaaba waad arki doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo
Waxay ku daraan dowladda ma la soo gaabin karaa mooshinkeeda?
Bishu Bishu markay dhammaato ayay soo
Baa second isagu tiisa yaroo second buu qaataayo. Caabi biririftiisa ku qaata please. Daahir Sheekh Isxaaqna khudbadiisaa dhegaystaa, waan ku qoslaa. Ayaa wuxuu yidhi, war annagu idinku midaa 30 sannadood baa dee, annagu 50 sannadood midaanu sidnay, 50 sannadood buu yidhi yaanu wadnaa. Wallaahi haddaydan ka horbayrin buu yidhi. Wallaahi waa qoslay. War bal caabiya biririftaada ku darso.
Haa, anigu arrin baan ku daraya. Anigu shakhsiyan hadda eeg, Somaliland dhigbax waxa ku noqday, waxaa caqabada ku noqday doorashooyinkeennan intay naga kala tahantoogaan, maalinba inta doorasho la qabto, 2 sano kadibna doorasho kale inoo soo gasho iyo muddo dhaaf. Marka haddii xal loo helayo doorashooyinkan oo dhan, ilaa golaha deegaanka ilaa madaxtooye, inay mar wada dhacaan, waddankeenu wuxuu noqon lahaa waxa kuuri muddo dhaafna maynaan aragnay, dhaqaalaha maalin kasta inaga baxaana inagama baxeen, doorasho keliyana ku qabsan lahaa. Waanaynu tijaabino laba jeer isku xigaynu doorasho qabanay Saara, oo waynu khibradeedu waynu leenahay iminka, saddexna waa la qaban karaya. Laakiin de weyn shuruucdii iyo nidaamkii iyo howlaha fara badan ay jiraan, waa in aada loo adkeeyaa bay noqonaysaa. Xeerarka qaar wax laga bedelo, xeerarka qaar wax lagu soo kordhiyo, nidaamyo fara badan oo jirana wax laga bedelo, waxna lagu soo kordhiyo, oo ay ka imanaysaa dhow isjiijiid ama ka imanayso in laysboobo oo kale, ma garanaysa, ama wax ka dhacaan. Inkastoo aynu leenahay dee inagu nidaam aynu ku kala baxno, shuruucdaynu inoo qoran tahay inta badan. Marka laakiin anigu de halkan habeen dhaweed kasii sheego, waxaan idhi golaha wakiilada Cabdiraxmaan baaba sheeg maalinta dhaweed lahaa maalin ku dari maayo.
Ilaa hadda.